U imaada darteed mundirun mid digo min rabbihim rabbi minkaasoo minhum ayuu ka mid ah. Qaala alkaafiruuna gaalada waxay dhaheen haadaa kani saaxirun, yani saaxir wey, kadaabun beenoola ah. Ajacala muxuu yeelay alaalihata ilaahyaashii ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka dhigay? Ina haadaa kan la shay-un shay wey cujaabun oo la yaab leh bay dheheen. Dee waa gaaladii maanta warkaan ay keeneen. Waxaa la yidhi qoladan kufaarta ah isla weynin iyo alla la dhinactankii iyo rasuulkiisa ay ku sugiyin. Waantan hadda maanta arkay, annaga adduunka kala hayno, annaga adduunka kala wadno, masaanicda ugu dambaysa annagaa soo saarno, waxaan leeyahay ma noogu bootayeeno hadda ya Bush iyo Blair adduunka xukumay guley sooma kuwa waa tageen, zamankooda waa dhamaaday. Maray iyagana saanka waad ka talin jireen jirta. Shay kastaba wajacalnaahum axaadiida buu dhahay, qoloba mar baa laga sheekeynaya. Ma ujeedaa Bush iyo Blair iyo Ariel Sharon in la yidhaah Israa'iil reer wasaare ahaan jira, mar adduunka qasi jiray. Kuwii hadda waa dhaceen, soo mid dhintay iyo mid noolba hadda hadda ka baxeen. Kuwo kale haddana ka amar tagleynaya adduunka dhahayo quwadda adduunka, cuntasiinta adduunka ee xog yani xog yani maxay dhihi jireen, xogtada joogtada may asmaa la iska baxsaday, asmaa la iska xogyaha guud haddana oo Qaramada Midoobay kula ya ninkaas baa isku xira adduunka ay leeyihin. Waxa waa beenay, adduunka Allah maamush, nin kastana meel yaro daa'ir yaraa la siiyey, awoodna ma leh, awood ma leh. Ilaahay wuxuu awoodaa adduunka o dhan ba inuu saacaddu bakti, biriqsi ku bakti iyo wax kasii daran buu awoodaa. He wax waxba ma oga hadda, annagana wax inay og yihiin baa umalaynayna. La dhinactanka lagu sheekaa waay, anaga waxaaye waa been, Allah waxaay, Allah waxaay waa la dhinactanka soomaa naftiis. Qolooyinka hore markii la halaagay arkeen ummadihii la halaagay indhaha kor u taageen. Dee hadda ummad cadaab u soo degay oo markay afka kala qaadeen oo rabbiyo waan haddan toobadkeen dhaheen oo jilbaha dhulka dhigteen laga qaaday, hal ummad bisaa laga sheegay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waxaa looga dambeeyey bas markuu nabiga ka cararay oo la soo celiyey oo ay arkeen qisada cadaabkeen la keenay, war rasuulku waa dhibteene ma raacaysiin mise waa dhin ku dayna cadaabka la dhahay? Ayna waan raacaynaa. Kuwaa bes cadaabka laga rafceliyay, inta kale waa lagu xaqay, cadaabka lagu xadaaqay. Marka xilli cadaab aan la celinaynin bay markay arkaan bay afka la taagi jireen, waqti aan baxsi jirin bay afka kalteen. Ma jeeda kuwaan waa kuwaan leeyahay waxay la yaabeenba nin ayaga ka mid ah oo ay garanayaan in rasuul looga dhigo. Waxay la soo fadhiisteen war waxan waa sixirow waana beenaale. Awalna waxay dhihi jireen waa Maxamed Amiin, Maxamed Sidiiq, runlowgi, aaminkii ay dhihi jireen. Cunug xumo ogoon ah marka wax noogula soo dhiiba ma Daaif iyo Makaa rabaa nagu weyne laba odayoo kala xukunta noo soo dir reerka ayagaa markooda qaadanayna. Hadda maanta Soomaalideennan qolo kasta ugaas ay samaysteen, ugaaska cidda maa soo marta ya shar iyo khayr basaa loo daba fadhiya sooma. Hadda khayr ka talinayo waa nin fiican, laakiin hadda ummadda isku diraayo oo sharta ka talinayo oo kaaba qabiil yahay oo sharow yahay, faa'iida ma leh, daquud waay. Ugaaska naftirkiisana wax loo sheego waay. In ugaas laga dhigto waxaa fiican qof diinta islaamka garanay. Kolbaa daacadda reerka nin hogaamiye looga dhigayo, nin diinta islaamka aqaano, waxaanaa xun iyo waxaanaa san, waxaana dulmi noqon kara iyo ma noqon karaan dhahay in loo dheefa. Mid jaahil ah ya mid jaahil oo maxaa dembi kugu soo gaara aan garanayn dausha loo dhiibo ka reerka adaa baabi'i sooma, reerka waan baabi'inay sooma. Qoys aan culamo qabin ma jirtee, ragga culummada ah in loo dhibtaa fiican. Culummadana ugaasnimada ay ka cararin ha qaadaan usha oo islaamka wax fiican ha u sheegeen, islaamka wax fiican ha u sheegeen, oo markay goob tagaanba horta cabsida alla dadka ha u sheegeen. Waa qababayan dadka ay tagayeen ayagoo burin oo qoyska lagu soo duuri, ceel baa nagala xoogay oo ku hay. Hadduu yidhaahdo war waxa wax saxan ma ahe, dhulkan Ilaaha iskale, ayaama waad joogaysaan waadna ka tegaysaan, muslimiintana waa walaala, dulmigana waa xaaraan, waana na deeqaya, dhulkuna waa waasac, Ee dhibka joojiya daldha waa istaagayaan dadka, laakiin dagaalka gala haddaan la kahor ya haddaan la afuufo ugaaska naftigiisa dhako iska celiya haddaan la kahor mareerkayda lagu soo duula anoo yani ayanqusu diin wa ana xayu Abubakar dheh. Adigana waxaad taagan tahay ma aniga oo nool baa reerka lagu soo duuli. Noloshaada daaba kaaba qabiil taxba tirays. Ummadda muslimiinta walaalo waaye, hal gobolna iskula saxdaan waaye, hal wax isla cunaan waaye, isu naxaan waaye, kooda jirnay ka murgaan waaye, kooda dhibaataysanay u murgaan waaye, kooda waxyeelanay ku farxaan waaye. Inay cadow isku noqdaan diinta islaamka ma qabto. Labada muslimiin seefooda isku dira. Hadda muslimiin badan oo Soomaali badan oo isdhamaynaysa jirta. Dhinacana gurbaan ay kugu ka garaaceen, xaggan gurbaan ay kugu ka garaaceen. Waxaa la isku laynayana waa dhul bannaan oo cidla ah oon la degayn oo bahgooyo ah. Xataa ma aha war beertan anaa lahaay iga bax ma aha. Kuwo kale oo waxaa laga yaabaa meelo kala jira oo kuwan isku heyb yihiin inay hub iyo adduun iyo lacag hoos ka daray leeyihin ku afuufo. Ya aakhare isku halkoo lasoo istaajina, halkoo maalin ah muslim dhibkiisa daad ku saacida, aakhare meel baa lagula keeni. Waxay lagu dilina qayb baad ka tahay, dembiga la falina qayb baad ka tahay. Uweysku waxaa la rabay hadday sheekadan imaadaba inuu afka qabto. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma bilcadl. Aayad Qur'aan u tugdana fi suurati Xujuraat. Hadday tu gardarsatana Ilaahay wuxuu yidhi tan gardarsatay xaggeed garaaca, tan ayada iskugu taga. Laba qola isdagaashay to aad joog laga waayay, tan ayada iskugu taga xataa tafiya ilaa amrillah, Ilaahay arrinkaa lagu hoggaansanto. Ilan dhulkay ku xadgudbaysa. Ilaahayna waxaad ma ogolo, Ilahay waxa ma ogolo. Marka waa kuwaan leh mujrimiinta hadda waxaan ku keenay kufaar Quraysh, waxay taagan yihiin ogoonkan xumo maskiinka ah. Marka waxa loo dhiibaa ma labadan odaya Daa'if iyo maka kala haysata, xoolahana haysata, warkoodan la maqlaa laga yeelo. Yani warkaas war sax ma ah. Marka waa la inkiri. Waxay dheheen waa tii haddaan ka sheegayn dooda koowaad waaye. Abu Daalib oo yacni nafbaxaya u imaadeen, nabigana uu kor fadhiyo, uu leeyahay adeerow halkoo kale miidheh, Ilaahay agtiisaan kaaga kugu doodaya hal kale. Way ka diideen, waa dareereen, waxay dheheen ninkan waxaad wad wax fiican ma ahe, naga wad. Wandalaqa almala'u, madaxweyntu way dareereen, oo minhum ayuu ka mid ah, animshuu qaa'iliina xaal ay leeyihiin animshuu socda oo wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyaashiina korkooda ku sabra. Ina haadaakani la shay-un shay weeye kaasoo yuraadu la doonaya. Ninkan dan buu leeyahe, ilaahyaashiina ka tegina. Waxaan soo marnay oo kasoo sheekaynay qoladan kuwooda ugu weyn oo mujrimiinta ah, habeenka markii si dhaxal la gaara intay hoos ka wada dusaan ayay Abujahalkani kuwan waxay fadhiisan jireen meel gurigii nabiga u dhow, ayagoo qur-aanka dhegaysana. Salaada markii waaga baryo kuwa jid kusoo galba, wari xal ka joogta halka ninkaan dhegaysanay, adina intaan dhegaysanay, maxaad u dhegaysanaysa? Dadka haddayna arkaan biso waxaan way raac doonaane, habeen dambe kusoo noqonin, habeenka dambena kusoo noqonay. Ayaga naftooda inay maqlaan rabaan, dadkiina way ka jeedinaya. Mujeedade maa samicnaa maanan maqal bay yidhaahdeen bihaadaa warka kani fi lmillati alaakhirati, diinta dambe, diinta ugu dambaysa kumaanan maqal. In haadaa yani maa haadaa kani ma aha ila ikhtilaaqun, abuurasho un, been abuurasho, been la abuuranay un weye. A unzila ma la dejiyey calayhi korkiisa addikru, waxay miyaa la dejiyey min baynina, ay mukhtaaran xaaluu yahay mid la doortay, min baynina dhexdayn, ma asagoo la doortay oo waxay lagu soo dejiyey? Beenoolah ay taagan yihiin. Bal iskaba dhaafi wa idraab yani intiqaali, warkaa ka guuro mid kale u guuri. Hum ayagu fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min dikri waxyigaydii qur-aankiisa xaggiisa bay alla shaki uga sugan yihiin buri qolada mujrimiinta ah. Bal iskaba dhaaf warkaa ka guure, lamaa yaduuquu may dhadhiminin cadaabii, cadaabkayda ma dhadhimin buu alle kuwan. Cadaabka la bal hadday dhadhimin lahaayeen warka intaanba sooma gaareen sooma waa ka. Amse cindahum agtooda waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa kaydaheeda miyay hayaan? Kaydadka naxariista alle miyay hayaan? La, Allihii alcasiizi qaalibka ee wax kasta ka adkaa, alwahaab ee hibaynta badnaa ee waxsiinta badnaa yani. Amse lahum waxay leeyihiin mulku samaawaati cirarka lahaanshahooda iyo wal ardi dhulkaba iyo wama baynahuma inta udhexaysa may leeyihiin? La, hadday leeyihiin falyartaquu ha koraan fil asbaabi samada jididkeeda ha koraan, xaggaas waxa u doonayna beento. Jundun ciidan maa ciidan un ah oo hunaalika halka ahaaday mahzuumun mid la jibinayo wey min alaxsaabi isbahaysiga xaal uu ka mid yahay. Qoladii doodoodii koowaad aan kusoo dhex jirnay waxaa la yidhi ayaga waxay dhaheen mogta ninka kani ma qur-aan baa lagu soo dejiyey, waxyigaa loo soo dhiibay, weliba soo dhexdaa in laga doortay. Shaki bay ku sugan yihiin baa la yidhi, oy waxyiga alle ka shakan yihiin, yani ka shakisan yihiin, cadaabkiina weli ma dhadhamininoo uma imaadeen. Markaasay wax garan lahayeen. Su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah nimanka kale ma naxariista alla keydadkeeda ay hayaan? Maya. Ma dhulkii cirkii wax u dhexeey bay leeyihiin? Maya. Marka maxay hayaan? Wa ciidan kii ka ah, yani maadaas waa taxqiir, yani oo ciidan xun ah oo halka ahaaday isbahaysagana ka mid ah mid la jebinayo way. Naxnu jamiicu muntasir, soo igama dhihin sayuhzamu ljamcu wayuwalluun dubur ilahayna yidhi soo ma jamac waa la jeedin dabada, waa la jibin jabada dabada ayna jeedin doonaan buu ilahay yidhi. Waa kuwaan marka axsaabta waa lasoo wadaa. Kadabad waxaa beenisay qablahum hortood qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiyaa Nuux calayhi salaam beeniyey. Wa Caadun, reer Caad baa Nabiyullaahi Huud beeniyey. Wa Fircawn, Fircawn baa beeniyey Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Fircawnkii dul awtaade dhakawyada iyo tirirka saaxiibkaa. Wa Thamuudu, Thamuud baa beenisay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam bay beenisay. Wa Luudun, reer Saduuna Luud bay beeniyeen, qowmu Luud, qowmu Luudin way. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina Shucayb calayhi salaam bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaas ayaa alaxzaabu isbahaysiga ah. Isbahaysiga kuwa xoog baa sheegteena aaw waa la halaagay. In kullun maa kullun dhammaan ma ahanin ilaa hadday ahaadeen kadaba rusul, rusushii ayay beeniyeen dhammaantood. Fa xaqa waxaa waajibay buu yidhi Alle ciqaabii, ciqaabtaydaa waajibtay. Intaas oo dhan rusushii ay beeniyeen, waxaana ku waajibay ciqaabtii. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwa ilaa sayxatan qayli un mooye, waaxidatan oo hal ah. Maa laha uma sugnaanin qaylada ama ayagu uma sugnaanin min fawaaqin, yani wax xiskinsi. Fawaaqa xiskinsi la yihahdaa, yani waxaa laga wada wax rujuuc ah, soo noqosho. Fawaaq waxay dhahaan geela markii la maalo oo haddana xiskin kale laga sugayo intaas udhexaysa fooq dhahan. Yacni haddii mar la maalo markaa la suga dina kuwaan soo noqosho male waayo. Nafkhadaana oo lagu halaagayana nafqatu lfazc baa la yidhahdaa. Mar baa lagu qaylini wadnaha shulub ku dhexdhe, wax soo celine ma leh. Axsaabtii kuwa ku horreeyay ku xooga badnaa waa kuwaan hadde weliba waqaalu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigaynow cajil dadeji bay dhaheen, dadeji lana annaka noo dadeji, qidanaa qaybtayna cadaabka noo dadeji. Goormaa? Qabla yowmil xisaab, xisaabta aad sheegay intaan la gaarin noo dadeji. Ya bal adag kibirka ka hor ya haddaa loo keenay ka maxaa qaban lahay? Waa loo keenay, kuwa badan oo ka mid ah loo keenay. Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu qayliyo wadnaha shaluqa ama jilba jilba way u dhaceen, ayagoo jilbaha dhulka ku haya nafta ka wada faaruqta, qaarna sidii timir la rujac mala laga dhig. Qaaluu cajalnaa qabdana kulaha ma awood bay allo hayan jahliya yeelaya ma og. Sood wallahu aclam bimuraadih. Walqur'aani qur-aankii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, didikri sharafta u saaxiibka ahaa baan ku dhaartay. Inahaa yani in jawaab bay ka xasay meesha iyada ah. Mal amru amrinka ma aha kamaa yaquulu lkufaar way kufaartaas ay leedahay. Ina alqur'aan laxaqun wa Ibnu Qayim yidhi bal iska daaya aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii cizatin, yani waxay isla weynin bay ku dhex sugan yihiin, iwa shiqaaqin la dhinactan rasuulka Alle allaba lala dhinactamayo. Kamin badan baan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortood oo min qarnin ummad ah. Fanaadow markaa bay dhawaaqeen, walxaal bay dhawaaqeen laata laatalxiinu, yani waqtiga uusan ahayn xiina manaasin carar waqtigii. Wacajiibo waa yaabeen ayagaa la yaab leh waxyaabaan ma laha.
An jaaahum, inuu u imaaday bay la yaabeen, mundirun mid diga oo minhum ayuu ka mid ah. Wa qaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kana saaxirun, sixiro weeye, kaasoo kadaabun beenala ah. Ajacala alaalihata, ilaahyaashii miyuu ka yeelay, ilaahan, ilaa mid la caabudo, kaasoo waaxidan hal ah? Ina haadaa arrinkaani la shayun waa shay cujaabun oo layaab le bay dheheen. Wandalaqa almala'u, akhyaarta way tageen, oo minhum ayuu ka mid ah, qaa'iliina xaalay leeyihiin, animshuu socda, meeshay dabada ka dhaadhoodeen oo kagaceen. Akhyaar ma hardal wa. Animshuu socda oo wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyaashiina ku kor sabra in duufsanin. Ina haadaa kaana la shayun yuraad, waa un arrin dan laga leeyahay. Maa samicnaa, maanaan maqal, bihaadaa warka kani, fi lmillati alaakhira, yani diinta dambe kumaan maqlin. Diintan waxaa la yidhi inay ka wadaan waa dhici kartaa diinta nasaariyada, nasaarada diinteeda, iyo inay diinta Quraysh ay ka wadaan. In haadaa maa haadaa, warka kani ma ahanin oo wax baa soo degay laleeyahay, rasuul baa soo degay laleeyahay, ila ikhtilaaqun, been abuurud un mooye. A unzila, ma la dejiyey, calayhi ninkan korkiisa, addikru, waxyi miyaa la dejiyey, min baynina, ay mukhtaaran xaal uu yahay mid la doortay, min baynina dhexdayn, maa labada oday loo dhiibu kulaha weesh oday. Bal iskaba dhaaf warka ka guuray, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min dikrii, waxyigayda xaggay kaga sugan yihiin buu yidhi Alle. Inaan wax soo dejiyey bayba ka shakisan yihiin, adigana wax kalaad sheegi. Bal iska daa warka, lama yaduuquu, may dhedhaminin kuwaan weli, cadaabii, cadaabkayda ma dhedhaminin. Amse cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa kaydadkeeda miya agtooda ahaaday, Rabbiga alcasiiz, qaalibka wax kasta ka adkaa, alwahaab, hibaynta badnaa wax kasta bixinayay? Amse lahum waxay leeyihiin buu yidhi Alle, mulku samaawaati, ciraryaalka may leeyihiin, iyo wal ardi, dhulkaba, iyo ma baynahumaa wax u dhexayso hadday leeyihiin, falyartaquu, ha koraan, fil asbaabi, jidadka ha koraan oo samada ha aadaan. Jundun, ciidan oo maa ciidan un ah, hunaalika halkaa ahaaday, mahzuumun, mid la jebinayo wey, min alaxzaab xaaluu ka mid yahay isbahaysigu. Kadabad waxaa beeniyey, kadabad waxaa beenisay, qablahum hortood, qawma Nuuxin, Nuux qoomkiisaba Nuux bay beenisay, wa Caadun Huud bay beenisay, wa Fircawna Muusa calayhi salaam buu beeniyey, Fircawnkii dul awtaad, dhakowyada u saaxiibka. Dhakowyada waxaa laga wadaa ciidan xoog le horta lahay. Markaas wuxuu suubin jiray ninkii soo islaamaba tiirir baa u xiran, lugtana geesaa loo xiri, gacantana geesaa loo xiri, tan kale geesaa loo xiri, tan kale gees, halkaasuu ku cadaabaya. Ya cadaabkii wax buu ku dhufanaya. Ma jeeda? Ciidankan waa la yidhahdaa oo isaga lahaa xoog badnaa. Waa nin haddee ilaahinimo sheegta mogta. Wathamuudna Saalix bay beeniyeen. Reer Thamuudna Nabillahi Saalix alayhi salaam bay beeniyeen. Qawma Luudin, Luud qoomkeedina Luud bay beeniyeen. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteediina Shucayb calayhi salaam bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwa ayaa alaxzaabu isbahaysigu ah. In kullu maa kullun dhammaan ma ahanin ilaa hadday ahaadeen kadaba rusul, rusushii bay beeniyeen. Faxaqa waxaa waajibi buu yidhi Alleh, ciqaabii, ciqaabtayda baa waajib. Nacam. Wamaa yanduru, ma sugayaan, haaulaa'i kuwa, ilaa sayxatan, qaylo un mooye, oo waaxidatan hal ah. Maa laha uma sugnaanin buu yidhi Alle, min fawaaq, wax yacni wax rujuuc ah ma lah. Waqaaluu waxay yidhahdeen, rabbanaa, rabbigaynow, cajil, dadaji, lanaa anaku, qidanaa, qaybtayna cadaabka noo dadaji, qabla yowmi alxisaab, xisaabta qiyaamo intaan la gaarinba nasiya dhe. Waxayn jumlo deg deg ashiikhow maad ka joogtaa ya rasuulka. Marka waxaa la yidhi war xumada wax la fiirsan kara ma ahee, bal iskaga sabr, isbir, sabr baa la yidhi, calaa maa yaquuluun, waxay odhanayaan korkeeda ku sabr, rasuul Allah. Wadkur, waxaad xustaa, cabdanaa, addoonkaynina xus, Daawuuda, Daawuud ahaa, Daawuudkii dalayda awood u saaxiibka ahaa, innahu asagu awaabun, mid noqosho badan weeye, mid noqosho badan ayuu ahay, asna xus baa layidhi. Ina anaga sakharnaa, waan sakhirnay buu yidhi Alle, aljibaala, buuraha ayaan sakhirnay, macahu Daawuud la jirkiisa, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, ee wal ishraaqi, rax soo baxaba. Wadayra, shimbirihin waan sakhirnay buu yidhi Alle, maxshuuratan, xaal ay tahay mid la kulmiyey, kullun dhammaan Daawuud iyo shimbirihi wax kastaba awaaban, kuwa noqosho badan wey, lahu alla bay u noqosho badan yihiin. Washadadnaa, waan adkaynay buu yidhi Alle, Mulkahu Daawuud mulkigiisa baan adkaynay. Waataynaahu waxaan siinay alxikmata, xikmadii waan siinay, nabadnimadii iyo cadaaladii iyo fahamkii iyo wax wa fasla alkhitaab, hadalkiisa la kala bixin waan siinay. Rasuulka qoladan markay dhibeen oo marna ay la taagan yihiin ma ilaahyaashaad halka soo reebtay, marna ay leeyihiin waa beenaale, marna ay leeyihiin waa saaxir, marna ay leeyihiin war orod cadaabka la kaali, oy wareer ku abuureen baa waxaa la yidhi horta sabar, sabraa meel lagu gaaraa. Soomaalida waa tagila ninkii sabraa sidkiisa helehe, iska sabar bay dheheen. Moogtay sabartaa waayn lama rabo. Sabarka waxaa fiican yahay layidhi marka ugu horeysa inaad sabar qaadatid. Shay baad isku qabateen, badelkaad markaad soo gornacdo soo rafaadad gadaalka sabrireed, marka hore ragnimo ka xig sabarka naftigeeda, ragnimo ka sabar. Wax arrintan waa lagugu maray sooma sabar jibriil ujeeda, sabar jamiila la rabaa, sabar wanaagsan. Laakiin sabar gadaal oo markaa soo baroora dhamaysata ah wax weyn tari ma. Rasuulka waxaa la yidhi sabar. Waxaa kaloo la yidhi haddana Nabiyullaahi Daawuud akhri. Adiga markii arrin kugu dhacdo waxaa la rabaa dadka wan wanaagsan warkooda akhri, culimmadii, saxaabadii, suubadaha rasuulka naftirkiisa siiradan akhri. Wax aad la taxajabta oo waxaadan waxba aan ka dhigaynaad arkaysa. Daawuudna wuxuu ka mid ahay rusushu Ilaahay nabiga ku yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudahu maqtadi, kuwaan hanuunin waa kuwa raac ku day la yidhi ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi Daawuudna siiradiisa akhri. Daawuud horta nin awood u saaxiib buu ahaa, awood buu Ilaahay siiyay. Waa ninkii biraha diracyada iyo dharka la xirta ka sameynay oo Ilaahay u sakhiray. Kow saa ay tahay awooddaa qaba kibraani ma ahayn, rasuul allu ahaaye. Casharkii laa caawa aan ka dhamayna markiis buu u badan yahay. Nin noqosho badan allu noqosho badan buu ahaay, allana u noqo. Daawuud waxaan u sakhirnay bilaali buura, waa la tasbiixsanaya galabtii iyo subaxiba, shimbiraha u tasbiixsanay, la tasbiixsanay. Kow mulki baan siinay buu yidhi Alle, oo weliba waan adkaynay awoodiisii mulkigiis, xikmad baan siinay, fahamkii, nabadnimadii, cadaaladii aan siinay, fasal khidaab, hadalkiisa la kala bixin waan siinay. Nin hadal og buu ahaa layidhi, nin aftahan ah. Weliba waxaa la yidhi Daawuud aad baa loo ammaanay, Ilahi Daawuud calayhi salaam. Rasuulkeena wuxuu yidhi xadiis saxiixeynka ku yeela afdalu salaa salaatu Daawuud, salaadda waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan salaada Daawuud. Habeenkii wuxuu seexan jiray thuludkiisa, wuu soo kici jiray, may nisfu dheel uu seexanay, haddana uu soo kacay, thuluth uu cibaadaysanay, haddana sudusku wadama seexanay. Habeenka dhan cibaado ka dhigay, niska ugu horeysa seexanay, thuludku dhexdiisa soo kacay, wuu cibaadaysanay, sudusku haddana uu seexanay. Inta ugu dambaysa haddana inaan soo jeed isku furna lama rabo, sidii baktiga isku hurina lama rabo. Ujeeda soomna soomka Daawuda ugu fiicnay rasuulka, kaana yasuumu yawman wayufdiru yawm. Soomka waxyaalaha ugu fadli fiican buu ka mid, maalin buu soomay, maalin afuray. Camal la qabtana camalka Daawuud kaana yacmalu gacantiisa ku shaqaysan jiray. Camal la qabta waxaa ugu fiican camalka gacanta lagu shaqaysta. Daawuud gacantiisa ku shaqaysanay, waxaa gacantaada kusoo shaqaysta xalaal ugu fiican. Marka nin aada loo ammaanay buu ahaa, mulkigiisana lagu adkeynay buu yidhi, hadalkiisa la kala bixin waan siin ee ninkaa ku dayo oo warkiisa rac baa rasuulka lagu yiri. Ma jeed adiga wax kaa fiican aad fiiris waa fiican daa'ima, kuwa kaa xuna ku dayin, ma garat. Wahal ataaka ma kuu yimid rasuul Allow naba'ul khasmi, kuwa doodaya warkooda ma kuu yimid? Id wakti u war ah tasawaruu ay koreen almixraaba, derbiga ay soo koreen, mixraabku meeshii nabiga deganay, masaajidku ka deganay ay ugu soo datay laba nin. Id waqti dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Daawuud korkii ay usoo galeen, fafazica wuu u argagaxay minhum xaggooda, laba nin unbaa derbiga ugu soo dhacday. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha baqin, khasmaani waa khabar mubtada ka xasin, naxnu anigu khasmaani laba doodaysa ayaanu nahay bay dheheen. Baqaa uu xadgudbay bacdunaa qaarkayn ayaa calaa bacdin qaarka kale ku xadgudbay, ee faxkumna xukmi Daawuudow baynanaa dhexdayna bilxaqi, xaqna nagu xukmi ay dheheen, oo walaa tushdid jawr ha falin, cadaalad xume hanagu samaynin, wahdinaana hanuuni ilaa sawaa'i siraadi, jidka toosanna bartankiisa nagu hanuuni ay dheheen. Nabiga iska cibaadaysanaya, rasuulka qisada lagu sheekeynaya, nabiga iska cibaadaysanaya oo nin cibaado badan maadaama uu ahay, Ayay laba nin soo dooneen inay u arkaan. Marka kolba kasrata cibaadati, cibaadadiisa badankeed darteed albaabkay ka soo geli waayeen, amaba meesha laga manciyo la yidhi waa mashquul, ama biridii xirta way soo geli waayeen, derbiga ka soo dhaceen. Adiga mogta qof derbiga kaaga soo dhaco isku nixi, way ka nixiyeen. Markaas waxay dhaheen, Rasuul Allah, haba yani argagixine, waxaan nahay laba nin oo doodaysa. Kow, qaarkayn baa qaarka kale ku xadgudbay. Waxaan rabnaa marka iyada ah inaadna kala xukmiso, cadaaladna nagu kala xukmiso, jidka fiican aadna tuso, ninka khaldan jidkiisa saar. Warkaan ay u imaadeen dee waa nabi Ilaahay sooma dacwaday fureen. Marka ina haadaa kani, mid baa hadalka qaatay, ina haadaa kani akhii waa walaalkay, ama walaalkay dhalashada ama walaalkay fil islaam waay, akhii walaalkay weeye. Lahu waxaa u sugnaatay ninkan buu yidhi, uu leeyahay 99 nacja, 99 neef oo lo ah ayuu leeyahay, ayay dhaheen. Yani 99 sabaynood ida waay, 99 nacja, 99 sabaynood buu leeyahay. Waxaan leeyahay nacjatun, hal sabaynaan leeyahay. Sabaynta waxaa la yidhahdaa idaha, ariga markii riyi iyo ida ay kala baxaan sooma, hal sabayn baan leeyahay oo waaxidatun hal. Faqaala wuxuu yidhi ninkan walaalkay ah oo 99-ka neef qaba, akfilnii, ikafaalo geli, hiya iyada ana isii, igu dar idaha buu yidhi, aan 100 kaga dhigte, tira dhexda ka joogte. Wacazanii, wuuna iga reeyey fil khidaabi hadalka. Muxuu yidhi? Hal neef gaajina kaa goyne ma, xarna kuu buuxini ma, anay tirada qabi iga tahee, igu dhamaystir 100. Ya wiil aftahana helo waa ka qaatay. Kii hadda laga qaatay hasho geel ma noqotay, laakiin geelanay dhaantay dhen mogta. Neefka xoolo uma noqday, xoola xarada wax baa ka muuqday, haddana wayba maran tahay. Ninkii waa isbaraanbariyo, wuxuu yidhi, warniyow iga rays haddaa gaari rasuulka nogeel, nabiga nogeel. Ninkan wuxuu yidhi, horta waa walaalkay, 99 laxaad iyuu lahaa, anna hal lax baan lahaa, halkii uu iga qaatay, hadalkana wuu iga reeyey, wuu ii afmishaareeyey, waana i dhacay. Rasuulka lo markiiba Daawuud xukunku la boday. Qaala wuxuu yidhi, laqad dalamaka, wuu ku dulmiyey ninkan horta, bisu'aali nacjatika, laxdaada uu ku weydiistay ayuu kugu dulmiyey, ilaa nacaajihi madmuumatan xaal ay tahay mid lagu darayo, ilaa madmuumihi idihiisa lagu darayo ayuu kugu dulmiyey. Horta inuu igu dur ku dhaha buu kugu dulmiyey. Kow, wa ina kathiiran, in badan oo min alkhuldaai, kuwa wax isku darsada ahna oo shirkadda ah, la yabqii wuu xadgudbaa, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale uu ku xadgudbaa, ila aladiina kuwa uun mooyee aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, wa qaliilun in yar weeye maa aad u yar hum ayuu kuwaana way yar yihiin ayuu yidhi. Wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuud, intaan markaan kala gaaray Daawuud horta xukun buu riday. Wuxuu yidhi, ninkan wuu ku dulmiyey, sabayntii halka sabayn inuu ku dhaha sabaynahan igu dar waa kugu dulmiyey, saxna ma aha. Shirkadaha badankoodna qaarkood baa qaarka kale ku xadgudba. Dadaa shirkadda wax isku darsanaya qaaraa jira, marka dantoodaba ay tahay xoolahan faraha badan inay iska rugaan, xoolahan faraha badan dadka ay leeyihiin oo ka dhexey xisaab ay ku socdaan. Waxa shaksi maaha, waa shirkad. Adiga shaqadaada intaad leedahay inaad xadgudubto maaha. Marka wuxuu yidhi, in badan oo kuwa wax isku darsada ahna qaarkood baa qaarka kale ku xadgudba, kuwa Ilaahay rumeeyey ee acmaasha falamoogay. Saa darteed haddaba qofba kol wax la shirkoobi, qof mu'mina la shirkoobi, Ilaahay buu ka baqayaa, Ilaahay buu kaaga baqayaa. Xataa haddaad isqabataan waa kala bixi kartaa, laakiin alla ma garte aakharana aan aqaanin haddaa wax ku darata hadhowti ee timi waa lii dhacay la soo fadhiisid adaa dee meel wuxuu ka dhacay ma ujeedaa waxaada marka horeba meel waa kan nabi kuwa wuxuu leeyahay kuwa ayakoo aan la garanayana waa kugu yar. Saan markuu u kala xugmiyey ayuu Daawuud wuxuu yidhi, show arrintaas ku degdegtee inaad kala wareysataay aheede amaad badembi gashay. Wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuud marka, wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuudu Daawuud annamaa fatanaahu inaan fidnaynay alla inaan yani inaan fidnaynay ayuu yaqiinsaday buu. Fastakfara rabbahu, rabbigiis buu dambe dhaaf weydiistay. Wa khara, waana dhacay, raakican xaal uu yahay mid rukuucsan, wa anaaba wuu noqday. Haddee waa nabi alle, xogna wuu ridee, Waxaa gashay nin yahow ama arrintan ku degdegtay. Waxaa la rabaa sidaba da wax lagu keensado horta hubso. Soomaalida waxay dhahdaa maamaha waxaa jirta dhehaysa dhag cokon iyo mid cuban labadaba cadaaladda yacni oo col. Waxay ka wadaan dhag cokon ku yihiin waa dhag lasoo buuxi iyo mid cuban waxba ogeen cadaaladda garan maayeen. Waxaa la rabaa waxaana dhacay soo maha waa inaad horta aada raadis. Soomaalida hubsiina halaa la siisaa soo ma dhey intaad falin ka hore ka fiirsay dheheen ma ujeeda. Marka xugun haddaa lagu keeno oo nin oyna ku imaado adiga ku degdegin, iska fiiri. Marka rasuulka xogoo degdegaas ayuu ka baqay. Qiso kalena waa jirtaa oo kutubta ku qoranoo ay sheegaan, laakiin sax aan ahayn oo israa'iiliyaad oo qaab daran. Waxay leeyihiin waxa meeshan 99 laleeyahayba ida ma ahee waa dumar ay leeyihiin, oo rasuulka nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ah 99 naagood qabay. Ko kutubta taa ku aragtaa ta waa been, wax jira ma aha, ambiyada waxa ka suuragelin bay sheegayeen. Waxay leeyihiin 99 naagood u qabay, nin ciidankiisa ka mid ah hal naag qabay, naagtiiyuu damcay kulaha oo warqaab daran. Markaasuu ninkii u diray jihaad si usoo dhinto, islaantiiyuu u galay oo yani iska guursaday ninka ka xogay leeyihin. Waxaana ay kutuba qaar way qorayeen, wax jirana ma aha. Markaasuu dambi dhaaf weydiistaa leeyihi. Qisada hadda sida daahirka ka muuqato in lagu fasiraa fiican, daahirka ayadda sida ku taallo oo laleeyahay 99 laxaad buu nin laba nin baa usoo doodtagay in lagu xukmiyo, laakiin waxaan jirin in qarjajax dembi may noqonaysa. Meeshaan ka dambaysa hadda waxaan ka arki doona Daawuud waa laga tawbad aqbalay, Allah agtiisa inuu manzilo ku yahay ku leeyahay baa la sheegay. Waana la hadlo, waxaa yidhi Daawuudow hawadaada ha raacine, xukunka cadaaladda ku xukmi baa la yidhi. Marka meel ay ka keeneen marka ayagun baa qaana qolada. Isbir ku sabar baa la yidhi calaa maa yaquuluun, waxay leeyihiin korkooda ku sabar. Wadkur xus cabdana addoonkayna xus Daawuuda ah, Daawuud xus baa la yidhi oo siridiis akhri dalaydi Daawuudkii dalay Daawuudkii u saaxiibka ahaa, innahu asagu awaabun mid noqosho badan wey. Ina anagu sakhirna waan sakhirnay buu yidhi Alle aljibaala buurihii baan sakhirnay macahu Daawuud la jirkiisa, yusabbixna xaala yihiin kuwa tasbiixsanayo bilcashiyi galabti iyo walishraaqi orax soo baxaba, wadayra shimbirihin waan sakhirnay maxshuuratan xaala yihiin kuwa la kulmay kullun dhammaan Daawuud iyo shimbire iyo buraha intaaba awaabun kuwa noqosho badan weeye lahu Alle u noqosho badan yihiin. Washadadnaa waan adkaynay buu yidhi Alle mulkahu Daawuud boqortooyadiisii, wa aataynaahu waxaan siinay alxikmata cadaaladii fahamkii wa fasl alkhidaab hadalkiisa la kala bixina waan siinay nin aftahan ayuu ahaa layidhi. Wahal ataaka makuu yimid soo banow naba'u lkhasmi kuwa doodaya warkoodii id waqti u war ah tasawaruu ay koreen almixraaba darbigii oo Daawuud mixraabkiis wey. Id waqti dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda Daawuud korkiisa ay galeen oo fafasiica uu argagaxay minhum xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf ha baqin, naxnu khasmaani, yani naxnu anagu khasmaani wey, laba doodaysa ayaanu nahay, baqaa wuu xadgudbay bacdunaa qaarkayn calaa bacdin qaarka kale ee faxkum xukmi bay yidhaahdeen baynanaa dhexdayna bilxaqi xaqu xukmi oo walaa tushdid ha jawr falin, wahdinaa nagu hanuunay ilaa sawaa'i siraad jidkiisa toosanna nagu hanuuni bay dheheen. Ina haada kani akhii walaalkay weeye, lahu waxa u sugnaaday 99 nacja 99 laxaad sabaynood, waliya anna waxay sugnaatay nacjatun sabayn waaxidatun hal ah. Faqaala wuxuu yidhi akfilnii ikafaalo geli haa iyadoo isii, wacazanii wuuna iga reeyey fi lkhidaabi hadalka. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii laqad dalamaka wuu ku dulmiyey ninka bisu'aali nacjatika sabayntaada su-aasheeda uu ku weydiistay buu kugu dulmiyey ilaa nicaajih madmuumatan xaalay tahay mid lagu darayo ilaa nicaajih ku darsaga ku darsaday ku weydiistayba dulmi ay ahayd. Wa ina kaiiran in badan oo min alkhuladaa kuwa wax isku darsada ah layabqii wuu qooqaa wuu xadgudbaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ku qooqa, ila aladiina kuwa mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu falay asaalixaati acmaalsan, waqaliilun in yar weeye maa aad u yar hum ayuu kuwa. Wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuudu Daawuud annamaa fatannaahu inaan jarrabnay, fastakfara rabbahu rabbiguu buu dambi dhaaf weydiistay, wakhara wuuna dhacay raakican xaaluu yahay mid rukuucsan.
Wa anaaba, wuuna laabtay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.